Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: kitaabu lcilm. Waxa uu kitaabu yahay cilmiga ayuu kitaabu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii majlisin yuxadisu alqowm. Baynama annabiyu, waqti rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, fii majlisin, majlis uu ku sugan yahay, yuxadisu alqowma, qowmka markaasi uu u sheekeynayo oo u warramayo, jaa'ahu, waxa u yimid, acraabiyun, nin acraabiya oo remiyi baa u yimid. Faqaala, waxau yihi: mata asaaca? Saacaddu waa goorma? Famadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa socday, yuxadisu, inuu sheekeeyo, yacni sheekadiisii iyo warkiisii ayaa uu watay. Yuxadisu alqowm, qowmkii inuu sheekeeyo ayaa uu sii watay. Faqaala bacdu alqowmi, dadka qaar ka mida waxay yidhaahdeen: samica maa qaala, waxa uu yidhi waa maqlay. Fakariha maa qaala, waxa uu yidhina waa uu karahsaday. Yacni waxa ninkani su-aashan uu weydiiyey wuu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waa uu karahsaday. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: bal lam yasmac, mayane mabuu maqalba ayay yidhaahdeen. Xataa idaa qadaa xadiidahu, ilaa uu dhammaystirtay xadiidkiisii iyo warkiisii iyo hadalkiisii u dhammaystiray, qaala sala allahu calayhi wasalam, waxau yidhi: ayna uraahu saa'il? Yacni uraahudaasi waan u malaynayaa wey. Uraahu waxaan u malaynayaa inuu yidhi: ayna asaa'ilu, kii wax weydiinayay mee? Can isaacati, saacaddii weydiinayay mee? Ama ayna mee uraahu waxaan u malaynayaa inuu yidhi assaa'ilu can isaacati, kii saacadda weydiinayay mee hadeerto? Qaala, wuxuu yidhi markaa: haa ana yaa rasuul Allah, waa ikan rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi: faidaa duyicat alamaanatu, amaanada marka la dayaco, faintadir isaaca, saacadda iyo qiyaamaha sug buu yidhi. Qaala: kayfa idaacatuhaa? Wuxuu yihi: sidee ayay tahay dayicitaankeedu, waa sidee, waa qaabkee? Qaala, wuxuu yihi: idaa wusida alamru, arrinka marka loo yeelo ama loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, ehelkiisa cid aan ahayn marka loo tiiriyo, faintadir isaaca, qiyaamaha sug markaas. Marka idaa wusida alamru, arrinka marka loo tiiriyo, alamr waa alamr almutacalliqu biddiin, arrinka diinta ku tacalluqa marka loo tiiriyo wey ee loo yeelo, sida khilaafadii oo kale, qadaagii oo kale, iftaagii iyo fatwadii oo kale. Marka arrimaha diinta la xidhiidhka la leh marka loo tiiriyo ilaa gayri ahlihi, ehelkiisa cid aan ahayn marka loo tiiriyo, fantadir isaaca, saacadda sug. Yacni ammaanadaas baa dayacmaysa weeyaan. Xagga horena waynu kusoo marnay xadiidka noocaas oo kale ah, idaa dayicat alamaana, marka amaanada la dayaco. Marka halkan iminka xadiidka uu yuxadith alqowm, alqowm waxaa lagala jeedaa halkan alrijaal duuna annisaa, dumarkuna waa soo geli karaan iyaga laftooda. Marka xadiidka wuxuu baabka cilmiga u keenay sheekhu raximah llahu tacaala, qofka dadka u warramaya wuxuu sheegaya ama cilmiga u sheegaya, haddaa su-aal la soo dhexgeliyo, inaanu su-aashii ka jawaabin ee warkiisii uu waday iyo cilmigii uu dadka u sheegay uu sii waday inuu sii wato. Iminka ninkana waa u yimid, wuxuu yihi: mata saaca? Umuu jawaabin rasuulku calayhi salatu, waana maqlay. Waxay noo caddaynaya markuu dhameeyey ayaa waxa uu ku yidhi: ayna asaa'il, ayna assaa'il? Waxaana sababta ay tahay, waxaa dhici kartaa inuu waxa uu dadka u sheegayo marka hadalkaa lagu soo dhex tuuro ee uu ka jawaabo, inuu wixii horeba ilaawo iyo halkuu marinayay iyo wixii uu soo watay islahaa sheegba inay ka dhex gasho uu ilaawo baa dhici karta. Sida awgeed haddaa su-aal lasoo dhex dhigo qofkii sheekhu casharka akhriyaya, inaanu ka jawaabin ilaa horta uu dhamaystirto casharkiisii iyo dadki wuxuu u sheegayay.
Ka halkaa waa laga qaadanaya. Waxaa kale markaa xadiidka isna uu ina tusinaya baabkan cilmigu uu keenay sheekhu inuu qofku shaygu fahmi waayo ama shaygu doonayo inuu istifsaar sii sameeyo cilmigii inuu weydiin karo sheekh. Oo muxuu yihi ninku kayfa idaacatuha, idaacadeeda qaabka loo dayacaya waa sidee buu ku yidhi rasuulka Ilaahay. Markaasuu rasuulkuna uga jawaabay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kale xadiiska markaa ina tusinayaa wujuubu tacliimi asaa'il, qofka su-aasha haya ee doonaya inuu wax barto in su-aashiisa markaasi looga jawaabo, oo rasuulku uga jawaabo ayna asaa'il ayuu yidhi. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxu uhi takhallafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa hadhay fii safarin, safar buu nooga dib dhacay, saafarnaaha aanu safarnay. Takhallafa ay ta'ahara, dib buu dhacay weeyaan. Oo rasuulku calayhi salatu slam wuxuu samayn jiray saxaabadiisa uu ka dambeyn jiray oo baylahda iyo hadduu xagga hore socdo dadkan la socda kuwooda dambe war kama haynay, marka xagga dambe uu ka mari jiray wixii baylaha qofka dib u hadhay, qofka dhuxaystaan ayuu eegi jiray. Oo Jaabir bin Cabdillahi mar la kulmay, sina xagga dambena ku arki doona insha allahu, oo marka waxa weeyaan awrkiisii uu daaliyey oo awrku socon bala ula daalan yahay, marka wuxuu samayn jiray wuu daba socon jiray suu warkooda u hayo. Takhallafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa dib dhacay fii safarin, safar safarnaahaa aanu safarnay buu naga dambeeyey. Fa adrakanaa waana soo haleelay, waqad arhaqatna asalaatu, iyadoo salaadiina ayna dabooshay. Fa adrakanaa waana soo gaadhay, waqad arhaqatna asalaatu, salaadina iyadoo markaasi na soo gaadhay oo na dabooshay, oo waqtigeedi baa soo galay. Walxaal naxnu natawada' annaguna aanu weysiisanayno. Fajacalnaa waxaanu gudagalnay namsaxu calaa arjulina, lugahayga inaanu masaxno, yacni biyo yar inaan ku maydhno, namsaxu inaanu maydhno. Masxiga halkan waxaa lagala jeedaa waa maydhitaano, waa maydhitaan khafiifa, laakiin biyo yar baan ku maydhinay oo aada u yar. Fajacalnaa waxaanu gudagalnay namsaxu calaa arjulina, lugahayaga inaan biyo yar oo khafiifa aanu ku maydhno. Fanaadaa biaclaa sawtii, sawdkiisii ugu sarreeyey ayuu ku dhawaaqay, weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag iyo cadaab baa lilacqaabi cirba u sugnaaday, min annaari naarta dhexdeeda ugu sugnaaday. Maratayni laba jeer buu ku celiyey, aw halaaan, yacni fanaadaa biaclaa sawtii, sawdkiisii ugu sarreeyey ugu dheeraa ayuu ku dhawaaqo, wuxuu yihi weylun halaag ama cadaab baa lilacqaabi cirba u sugnaaday, min annaari ay fi nnaari, naarta dhexdeeda markaas ugu sugnaaday. Oo lugahan aada maydhaysiin biyaha haddaad cidhbaha gaadhsiin weydiin oo biyahaasi cidhbaha ay gaadhi waayaan oo sidaa dee marka waxa weyaan lagu tukado salaaddii baa saa ku asaxaynin, marka halkaasuu ciqaabku ka imanaya wey. Maratayni laba jeer buu yidhi, aw halaata, washakun min ibni Camar, ibn saxaabiga xadiidka warinaya ayaa markaasi ka shakiyey. Wuxuu u keenay baabka xadiidka fanaadaa biaclaa sawtihi, in qofku marka dadka wax loo sheegayo la raba in wixii in la wada gaadhsiiyo, in kor loogu dhawaaqayo oo la wada gaadhsiinayo, welibana laba jeer iyo saddex jeerna loogu celinayo. Marka maxaa la doonayaa ya kale? Waxaa la rabaa qofka weysaysanaya xubnaha weysada ee waajibkay tahay in la meedho inuu biyaha ku camimo oo wada gaadhsiiyo, welibana cidhbaha. Maxaa cidhbaha gaar loogu sheegay? Cidhbuhu waqtigii hore had iyo jeer safan baa ka dilaaci jiray oo way googo'i jireen, dabeetana biyaha ayaa si fiican dadka inay u gaadhsiin jireen ama biyaha si fiican u gaadhayn. Iminkada lafteedana waa caynkaasiyo, waad arkaysa dad weysaysto cidhbahoodii iyo lugahooda maaragtay aynay biyihii meelaha qaar ka mid ayna gaadhin. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan cidhbaha gaar loogu sheegay. Marka waxay noqonaysaa in cidhbaha biyaha si fiican loo gaadhsiiyo. Marka cidhbuhu keliya maahee, xubnaha ay tahay waajib in la meedho dhammaantood. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina min ashajari, geedaha waxaa ka mida shajaratan, geed baa ka mida, laa yasqutu waraquhaa, warqadeeda iyo caleenteeda aynay dhacaynin. Yacni waa geedaha, ina min ashajar, geedaha waxaa ka mida shajaratan, geed baa ka mid ah. Marka shajaratan la yidhaahdo waa mufrad bay noqonaysaa. Laa yasqutu waraquhaa, caleenteedu ayna dhicin. Wa inahaa iyaduna mithlu lmuslimi, qofka muslimka oo kale wey. Faxadithuunii maa hiya, tay tahay iga warrama. Faxadithuunii iga warrama, maa hiya, geedkaasi kuu yahay bal iga warrama. Fa waqaca annaasu, dadku waxay ku dhaceen fii shajari albawaadi, geedihii Miyiga ayuu mid walba isku dayay geed aan caleentiisuna dhicin inuu sheego waa geed hebel, haddana mid kalena waa geed hebel. Dadkii geedihii markaa miyiga ay mid walba sheegay. Fa waqaca annaasu, dadku waxay ku dhaceen fii shajari albawaadi, geedihii miyiga ayay markaasi sheeg sheegeen. Qaala Cabdullaahi wuxuu wa waqaca fii nafsii, nafteed waxaa kusoo dhacday annaha nakhla, inay tahay geedtimireedka inay tahay ayaa igu soo dhacday. Fastaxyaytu, waa xishooday. Wuxuu ka xishooday wuu inoo sheegi doonaa xadiiska xagga xadiis uu inagu soo celin doonaayo. Wuu eegayo dadka meesha fadhiya, wuxuu arkay kii ugu yaraa inuu yahay yuu arkay, asqaru lqowm inuu yahay buu arkay. Markaa wuxuu rag waaweyn, Abubakar baa fadhiya, Cumar baa fadhiya. Deetana wuxuu is yidhi raggaa waaweyn miyaad ka dhex hadli doontaa? Wuu aamusay marka. Fastaxyada waa xishooday buu yihi. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen: xadithnaa maa hiya yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay ba nooga warramtay tahay. Qaala wuxu uhi: hiya annakhlatu, waa geed timireedka wey. Geedka timirtu nafcigiisa fara badan oo waa lagu intifaacaa, caleentiisa lagu intifaaca, midhihiisa lagu intifaaca, jiradiisa lagu intifaaca, nafcigiisu waa fara badan. Marka maadaama nafcigiisu uu badan yahay, qofka muslimka ahna isna waa saasoo kale oo waa qof nafci badan weeyaan, oo barakadiisu waa fara badanta, waa mustamir isagana. Marka sidaa awgeed ayuu rasuulku iskugu shabahay geedkii timirta ahaa iyo qofkii muslimka ahaa. Xadiidka markaa wuxuu u keenay sheekhu inuu ardayda suu u itixaamo inuu su-aal weydiin karo. Wuxuu rasuulku yihi: wainahaa mithlu lmuslimi faxadithuunii maa hiya. Su-aalshii buu dhex dhigay, wuu weydiiyey. Markaa qof waliba dee su-aashu waa ka jawabay, markay garan waayeen buu uga jawaabay. Markaa sheekhu ardayda suu u itixaamo fahankooda iyo siday u kala horeeyaan wuu weydiin karaa, saasuu keenay marka. Can Anas radia allahu canhu qaala: baynamaa naxnu juluusun, waqti aanu fadhino maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay aan la fadhino, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aan la fadhino, dakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa jamalin, awr fuushan oo awr saaran ayuu markaasi ayaa soo galay. Fa anaakhahu, waa fadhiisiiyey, waa tu'iyey, yani awrkiisii buu tu'iyey, fadhiisiiyey, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu fadhiisiiyey. Uma caqalahu, caqliga waxa weeyaan qoortii iyo jilibkiibuu iskugu xidhay. Markuu fadhiisiiyey ayuu xadhig wuxuu ku xidhay qoortiisii iyo waxa weeye lugtiisii ayuu iskugu xidhay si aan u kicin. Markaa dabarka maaha ee waxa weya caqalahu, luquntii iyo lugtii buu iskugu xidhay. Ya waay. Uma caqalahu uma qaala, wuxuu uhi: ayukum Muxammadun, kiineebaa Muxameda? Dad baa meesha fadhiya. Maxay ku tusanaysaa halkaas? Rasuulka tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiis buu dhex fadhiyey, ka soo gala muu garanaynin, kuu yahay muu kamuu dhex garanay, hadduuna hore u aqoonin muu garanaynin. Ayukum Muxammadun, kiineebaa Muxameda buu yidhi. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahayna muttaki'un, uu dangiigsan yahay ama uu jiqilaysan yahay, bayna dahraanayhim, dadka markaasi dhexdoodii ayuu dangiigsanaa. Muttaki'un bayna dahraanayhim, dhexdooda ayuu jiqilaysnaa oo uu dhex fadhiyey. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: haadaa alrajulu, waa ninkaa weeyaan, alabyadu ee cad, almuttaki'u ee dangiigsan ama jiqilaysan. Marka alabyad rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu caddaa, laakiin caddaan muu hayne, caddaan iyo casaan midabkiisu wuxuu ahaa caddaan casaan markaasi la waraabiyey, marka caddaan iyo casaan isku jira ayuu ahaa. Faqulnaa, waxaan ku nihi: haada arajulu, waa ninkaa weeyaan, alabyadu cad, almuttaki'u ee dangiigsan weeye. Faqaala lahu rajulu, ninki wuxuu ku yihi: ibna Cabdilmuddalib, yaa ibna Cabdilmuddalib, ina Cabdimualibow iyugu yeedhay, awowgii magaciisi ugu yeedhay. Way banaanta qofka awowgii magaciisi in loogu yeedho oo ina hebelow la yidhaahdo ama aabihii. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: qad ajabtuka, waa ku maqlay, qad ajabtuka, waa ku maqlay oo waa ku ajiibay. Faqaala, markaa waxau yidhi: innii saa'iluka, anugu waxaan ahay mid wax ku weydiinaya, famushadidun calayka, waanan kugu adkeynaya, fi lmas'alati, su-aashana waan kugu adkeynaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashana waan kugu adkeynaya. Ninku waa remiy, inuu islaamuuna doonayaa, su-aaluu weydiinayaa, dadka reemiyigiina waa dadka ad adag wey. Innii saa'iluka, waxaan mid wax ku weydiinayaa, famushadidun calayka fi lmas'alati, su-aashana mid kugu adkeynaya ayaan ahay. Falaa tajid calaya fii nafsika, naftaada waxba iiga helin. Falaa tajid calaya fii nafsika, naftaada waxba ha iiga helinoo ha ii cadhoonin, su-aashaan ku weydiinayo ha ka cadhoonin. Marka uu sii afeefanaya.
Faqaala wuxu uhi: sal, weydii, camaa badaa laka, wixii kuu muuqda weydii. Faqaala wuxuu uhi: as'aluka birabbika, Rabbigaa baan kugu dhaariyey, wa rabbi man qablaka, ciddaadii kaa horraysay rabbigooda ayaan kugu dhaariyey. Allaahuma Ilaahaybaa arsalaka ila naas, dadka kuu soo diray, kullihim, dhammaantoodba, dadko dhan Ilahay baa kuu soo diray. Faqala wuxu uhi: allaahuma nacam, haa. Yani waa u jawaab, allaahuma nacam, haa, ya Allah, nacam buu yihi marka. Faqaala markaa wuxuu ihi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Allaahuma Ilaahay baa amaraka ku faray an nusalliya salawaat alkhams, salaadaha shanta inaan tukanno, fi lyowmi walleylati, habeenkii iyo maalintii dhexdooda inaan tukanno, ma Ilaahay baa ku faray? Qaala allaahuma nacam, allahu nacam, allaahumma nacam, yaa Allah nacam bay ka dhigantay marka. Haa Ilaahayow haa buu, waa sidaas wey. Waxau yihi marka haddana qaala: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Allaahuma Ilaahay baa amaraka ku faray an tasuuma haada ashahr, bishan inaad soontid. Bishu marka waa bishee? Bisha Ramadaan buu jeeda. Allaahuma Ilaahay baa amaraka ku faray an tasuuma haada ashahr, bishan inaad soontid, fi sanati, sanadka dhexdiisii inaad bishan ka soontid, ma Ilaahay baa ku faray? Qaala wuxu allaahuma nacam. Qaala wuxuuhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Allaahuma Ilaahay baa amaraka ku faray an ta'khuda haadihi sadaqa, sadaqada inaad qaadid, min aghniyaa'inaa, kuwa yaga wax haysta inaad ka qaadid, oo fa taqsimaha aada u qaybisid, calaa fuqaraa'ina, fuqaradayda aada u qaybisid, waa zakadii. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma nacam, haa buu yidhi. Faqaala arajulu, ninku wuxuu yihi: aamantu, waa rumeeyey, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid waan rumeeyey. Bimaa ji'ta ay biladii ji'ta bihi, kaad la timid xagga Ilaahay aad kala timid waan rumeeyey buu yidhi. Wa ana aniguna rasuulu man, cid rasuulkooda ayaan ahay, waraa'i iga dambaysa, oo min qowmii, reetolkay ka mid ah. Wa ana aniguna Dimaamu ibnu Thaclabata akhuu bani Sacad ibnu Bakr baan ahay. Isku sheegay marka. Wa ana rasuulu manta wuxuu igala jeedaa, yacni cidda anigana iga dambeyseen u tegi doona reetolkaya een dhex deganahay baan aniguna diintan maanta gaadhsiin doonaa buu leey. Arrintaa waan gaadhsiinaya, waxaan ahay gaadhsiiye yaan ahay. Wa ana rasuulu man waraa'i, cidda iga dambaysa mid gaadhsiinaya baan ahay, oo min qowmi, reetolkaya. Wa ana Dimaamu ibnu Thaclabata akhu bani Sacad ibnu Bakr, waxaan ahay ninkaa Dimaam la yidhaahdo ibnu Thaclabata. Markuu leeyay akhu bani Sacad ibnu Bakr, wuxuu isku sheegayaa Xaliimatu Sacdiya oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama nuujisay in markaasi uu yahay reer Bani Sacadkaasi walaalkood inuu yahay ayuu sheegay. Markaa rasuulka Xaliimatu Sacdiya, Xaliima Asacdiya baa la odhan jiray, waa Sacad bin Abibakarkaa weeyaan. Xadiidka markaa wuxuu sheekhu baabkeena ugu keenay waxa weeyaan in dhowr fawaaid badan ba horta ku jira xadiidka. Waxaa ka mid a tawaaduca rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida xagga hore ka muuqata. Waxaa kale iyadana ku jirta dadka caraabta ramiiga ah iyo sida ay yihiin dad u adag. Waxaa kale iyadana markaa meesha baabku ka waafaqaya in sheekha su-aasha la weydiiyo ugana jawaabo. Dadka waxba, qofka waxba aan garanaynin markay wax weydiiyaan inuu uga jawaabo. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha bikitaabihi rajulan, kitaabkiisa ayuu waxa ula diray warqad buu wuxuu la diray rajulan, nin buu la diray, nin buu warqad u dhiibayo musaaxiban lahu, warqaddaa qaad buu yidhi. Wa amarahu, waxa uu faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi lbaxrayn, Baxrayn ninka markaasi u taliya ayuu markaasi ku yidhi u dhiib. Marka xadiidkan waa xadiidkii Heraqla oo inagii maaragtay kusoo marnay cadiimu Baxrayn, iyadana inuu boqorkii halkaa joogay loo geeyo warqad si uu Heraqla ugu geeyo. Halkanna waa nin kale oo isaguna u geynaya Kisra isugu dhiibo loogu geynay waay oo Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaasi imbaraadoriyadii Romaaniyiintay raacsanayd. Khaliijkan Carabta wuxuu raacsanaa isaguna imbaraadoriyadii Farisiyiinta ayuu raacsanaa. Marka wax boqorra may lahayna, laakiin dee way ka talinayeen meeshooda Laakiin nimankaasaa ayaa ka talin jiray. An yadfacahu inuu dhiibay ilaa caiimi Baxrayn, ilaa cadiimi albaxrayn. Baxrayn marka waxa weeyaan ka u talinaya ee meeshaasi jooga ayuu ku yidhi markaa u dhiib. Markaa waxay udhaxaysaa Basra iyo Cumaan. Fadafacahu cadiimu lbaxrayn, isna wuxuu u dhiibay ilaa Kisra, Kisra ayuu u dhiibay. Isna warqadii wuxuu uu qaadayoo Kisra u geeyey. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey, mazaqahu, waa googooyey. Warqadii rasuulka markuu akhriyeyba waa jarjaray. Qaala fadacaa calayhim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa habaaray, an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin ay kula tamziiqin, googoyn dhammaanteed in la googooyo boqortinimadooda ayuu rasuulku ku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka iyagana waxaa la yidhi markii Kisre loo dhiibay waxaa jiray waxay islaayeen Romaaniyiintii iyo Farisiyiintaas dilay, dagaal baa dhex maray. Deetana Farisiyiintii baa la jabiyey. Markii Furus la jabiyey ayay warqadan ku beegantay, isagoo cadhaysan oo jabkaa ku dhacay ka cadhaysan oo ka murugoonayo baa warqadana loo keenay. Deetana marka warqadii uu akhriyey buu ka cadhooday, oo dee rasuulku sidii kii hore o kale ugu qoray, Heraqlay ugu qorayo: "Aslim taslam yu'tika Allahu ajarka maratayn." Maanta ma carab bay ga timid buui aniga oo markaas addoommahayga ay ahaayeen. Deetna uu gogoy. Rasuulkuna uu habaaro, boqortinimadiisa mabiisii jirin, inankiisii baa dilay, Shiiraweyhi baa la odhan jiray, inankiisa dilay. Markaa saasay ku dhamaatay boqortinimadiisii. Wuxuu markaasi xadiiska baabka uu keenay bacatha bikitaabihi rajulan, in cilmiga la qoray, qoraal qofka qoraal loogu diri karo, looga jawaabi karo, loogu qori karo ayuu keenay. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala kataba anabiyu sala allahu alayh waslm, nabiga Ilaahay waa qoray kitaaban, kitaab ayaa uu qoray, warqad ayuu qoray. Aw araada, ama waxa uu doonay, an yaktuba, inuu qoro. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: inahum iyagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, kitaaban, kitaab ma akhriyaan, ilaa makhtuuman, isagoo shaambadaysan mooyaane. Kataba anabiyu sala allahu alayh waslam, nabiga ilahi waxa uu qoray kitaaban buu qoray. Yacni wuxuu u qorayaa boqoradii cajamta, Ruum iyo Furus iyo dhulkaas, boqoradii dhan buu warqad u kala diraya. Xilligii waxay ahayd dagaalkii Xudaybiya, sulxi baa la galay. Intii sulxigu jiray ayaa markaa waxa weeyaan rasuulku warqada uu qoro, boqoradii markaas uu diray, isagoo dacwadda gaadhsiinaya diinta. Aw araada, ama wuxuu doonaa, an yaktuba, inuu qoro. Faqiila lahu, waxaa la yidhi, boqoradaas uu diraya, inahum laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, kitaaban, kitaab iyo warqad ma akhriyaan, ilaa makhtuuman, iyada oo shaambadaysan mooyaane. Waxaan loo qoro ilaa la shaambadeeyo oo ma akhriyaan, waxay u malanaya waxa laska soo qortay inay yihiin. Faittakhada, waxa uu samaystay, khaataman, fargal buu samaystay, min fidatin, fida ah ayuu samaystay. Naqashahu, uu ku nashqadeeyey oo uu ku qoray Muxamadun rasuulullah. Marka fargal buu samaystay, faskiisa ayuu wuxuu ku nashqadeeyey Muxamadun rasuulullah. Marka sadarka koowaad waxaa Muxamed, sadarka labaadna waxaa rasuul, sadarka saddexaadna waxaa Allah. Marka fargaasuu sin jiray warqadaha marka qor ku shaabadeen. Kaanii waxaabad moodaa anduru, inaan eegayo, ilaa bayaadihi, caddaankiisa inaan eegayaad moodaa, oo ilaa bayaadihi, caddaankiisa. Kaanii anduru, waxaad moodaa inaan eegayo, ilaa bayaadihi, caddaankiisa inaan eegayo, fii yadi, xaala uu ku sugan yahay, fii yadihi ay fii isbicihi, fartiisa uu ku sugan yahay, fartuu ku xidhan yahayo waxaabad moodaa caddaankiisi iyo quruxdiisii inaan markaasi aan eegayn. Can Abi Waaqidin Allaythiyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama baynamaa huwa jaalisun, waqtigu rasuulku uu fadhiyo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, waannaasu macahu, dadkuna markaasi ay la fadhiyaan, id aqbala, waxaa soo qaabilay, halaathatu nafarin, saddex qof baa soo qaabilay. Yacni rasuulkuna masaajidku fadhiya, dadkuna way la fadhiyaan, dadka cilmiguu sheegaya, markaa waxbuu baraya dadku. Markuu saxaabadiisa rasulku markuu la fadhiyo waxbuu sheegay, cilmiguu sheegay, waxbuu baray. Id aqbala, waxaa soo qaabilay, halaathatu nafarin, saddex nin ayaa soo qaabilay. Marka nafarka waxaa dhaha min halaatha ilaa 10 ayaa la yidhaahdaa. Fa aqbala itnaani, laba way soo qaabileen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka ay soo qaabileen. Wa dahaba waaxid, midna waa tegey. Saddexdan way soo qaabileen, markaa laba way yimaadeen, midna socodkiisi iska wato, waa dhaafay meesha. Qaala wuxu uhi fawaqafa calaa rasuuli illaahi, rasuulki ilahay bay dul istaageen, sala allahu calayhi wasalam.
Fa amaa axaduhumaa midkood miyaa, marka fa waqafa waa istaageen calaa rasuuli illahi, ay calaa majlisi rasuuli illah, rasuulka ilahi majliskiisii bay dul istaageen. Fa amaa axaduhumaa midkood miyaa, fara'aa wuxuu arkay furjatan bannaan, meel bannaan oo fil xalqati xalqadda dhexdeeda ahaatay ayuu arkay, meel bannaanoo xalqadii ayuu ka helay. Fa jalasa fiihaa, dabeetana meeshii bannaaneed buu fadhiistay. Wa ama alaakharu kii kale miyaa, fa jalasa khalfahum, xaggooda dambe ayuu fadhiistay. Wa ama athaalithu kii saddexaad miyaa, fa adbara daahiban, fa adbara bimacnaa mara, adbara halkan waxa logala jeedaa mara, uu maray, daahiban xaalo u yahay mid iska socda. Markii hore way soo qaabileen, markii hore may fadhiyine, markay meesha soo qaabileen labana way soo galeen, way fadhiisteen, midna socodkiisii isku wada u garab maray, iska tegi. Fa adbara ay mara, waa maray, daahiban xaalo yahay mid iska socdoo tegaya. Falamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay markuu dhameeyey hadalkiisii iyo cilmiguu ku mashquulsanaa ee dadkuu baryay markuu dhameeyey, qaala wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin, can innafari halaathati, saddexdii qof ee ina soo qaabilay ee inoo yimid miyaanan idinka warramaynin? Amaa axaduhum midkood miyaa, marka haddee xaalku miyaanan idinka warramay markuu yidhi, maxaa jawaabta noqonaysa? Dee maya, nooga warrami weeyaan, akhbirna yaa rasuul allah. Amaa axaduhum midkood miyaa, fa aawaa ila allahi, ilaahay ayuu usoo dummay oo usoo dhawaaday, fa aawaahu allahu, ilaahayna waa soo dhaweey, yacni waa ka abaalmariyey camalkiisa iyo ficilkiisaasi. Wa ama alaakharu ka kale miyaa, fastaxyaa, waa xishooday, fastaxya allahu minhu, ilaahayna waa ka xishooday. Isaguna waa xishoodayoo wuxuu ka xishooday inuu dadkii cidhiidhiyo, cidhiidhi inuu geliyo ayuu ka xishooday. Dabeetana xishoodkiisaas wuxuu keenay isagana ilaahay subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Fastaxya allahu minhu, ilaahay waa ka xishooday. Sifooyinka ilaahay uu leeyahay kuwa ibni aadamka ma shabahaan, magacun ba iskaga mid yihiin. Ilahay waa loo sugaya subxaana wa tacaala, laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wa ama alaakharu kii kale miyaa, fa acrada, waa jeesto, fa acrada allahu canhu, ilahay waa ka jeestay. Kaa saddexaadna majliskii waa iskaga jeestay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo xaggiisa mabuu soo eeginba. Fawalla mudbiran, waa daba jeedii, waa iska tegey. Fa acrada allahu canhu, ilahay waa ka jeestayoo ilahay wuxuu ku abaalmariyey marka waxa weeyaan inaan uu cadhoodo. Marka culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen ninkaa tegey waxau ahaa munaafiq, inuu munaafiq aba suuragala, rasuulkuna arrinkiisa markaasi uu ogaa inuu munaafiq u yahay, kaasaa saasaa suuragala bay yidhahdeen. Oo waxaa riwaayadka qaar ku yimid fastaqna allahu canhu, wuu iskaaftoonsiiyey, ilahna waa ka kaaftoon. Markaa jeestay uu ka jeestay, wuxuu ku mutaysanaya dee cadho iyo ciqaab buu ku mutaysanaya. Xadiidku markaa waxa uu ina tusinaya oo laga qaadanaya in majaalista cilmiga lagu soo dhawaado oo aan laga fogaanin. Dadku inay majaalista cilmiga yimaadeen, majliska cilmigu qofku yimaado inuu fadli iyo wanaag ka helay. Bal hadduu fiirso, labadaa nina soo fadhiisa, labadiiba ajir bay heleen, labadiiba ajri bay ka heleen xalqadii cilmiga yimaadeen. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya in xalqad loo fadhiisanayo sidaa loo wareegay. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya marka cilmiga la dhiganayo meelaha bannaan in lagu soo durkayo, laisku soo dhadhawaanayo, oo marka waxa meesha bannaan la buuxinayo, sida markaa ninkaasi meeshaa bannaanayd uu u buuxiyey. Waxaa kale markaasi laga qaadanaya xadiidka ina tusinaya jawaazu alikhbaari can ahli lmacaasi, dadka ahlulmacaasida in laga warrama inay bannaantay iyo axwaashooda, si dadka kale uga digtoonaadaan. Waxaa kale xadiisku ina tusinayaa majlisku hadduu buuxo in xagga dambe laga fadhiisanayo, oo majlisku mar hadduu buuxsamo dadka ha kasoo tallaabsanaynin, xagga dambe iska fadhiiso, allahuma ilaa iyada oo xagga hore bannaan tahay, tallaabsan qofku soo tallaabsanayana dadkiina waxba ayna yeelin mooyaane. Can Abi Bakrata qaala qacada calayhi asalaatu wasalaam, nebigu waxa uu ku fadhiistay sala allahu calayhi waali wasalam calaa baciirihi, awrkiisii buu ku dul fadhiistay. Wa amsaka insaanu, qofna waxa uu qabtay bikhitaamihi aw bizimaamihi. Zimaamkii khitaamku waa isla macno oo waa hogaankii weeyaan, hogaankii ku xidhnaa ayaa u qabtay. Wa amsaka insaanu, qofna waxa uu qabtay bikhitaamihi aw zimaamihi, ama hogaankiisa ayuu qabtay, waa isla macno labada. Qofkaa qabtay waxaa la yidhi Bilaal buu ahaa waa la yidhi, Abu Bakrata wuu ahaana waa la yidhi, Camar ibnu Khaarije saxaabi la odhan jirana wuu ahaa baa la yidhi. Uma qaala wuxuu uhi ayu yowmin haada, ayu yowmin haada, maalintani waa tee, ayu yowmin haadaa, Kani waa maalinkee weeyaan? Fasakatna, waa aamusnay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, siwaa ismihi, magaciisii waxaan ahayn. Maalinta way garanayeen, lakin waxay u aamusan, waxay is yidhaahdeen bili rasuulka loo waxyooday oo maalintani magaciiba laga bedelayoo magac sharciya loo sameeyey. Marka saas uga aamuseen ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, siwaa ismihi, magaciisa waxaan ahayn. Qaala wuxuu: alaysa yowma annaxri, miyaynay ahayn maalintii yowmunaxriga ee xoolaha la qalayay, miyaynay ahayn? Qulnaa balaa, waxaan ihi rasuulka ilaahay waa sidaas. Qaala fa ayu shahrin haadaa, bishan waa bishee buu yidhi. Fasakatna, waa aamusnay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono, bigayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn, magaca bishan ay leedahay magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono. Faqaala wuxu uhi: alaysa bidilxija, dilxija, bishii dilxija ee caanka ahayd meenay ahayn? Qulnaa balaa, maxaa rasuulka ilaahayow waa bishaasi wey. Qaala wuxuu uhi: faina dimaa'akum, dhiiggiina daadintiisu, iyo wa amwaalakum, xoolihiina qaaditaankeedu, iyo wa acraadakum, sharaftiina meel kaga dhiciddeedu, baynakum, dhexdiina, xaraamun weeyaan. Yacni amwaalakum, dimaa'akum, ee safka dimaa'akum, dhiiggiina inaad daadisiin weeyaan, daadinta dhiiggiin, inaad dhiiggii daadisiin oo aada isdishiin. Fa ina dimaa'akum, dhiiggiina daadinteedu, iyo wa amwaalakum, xoolihiina qaaditaankeedu, wa acraadakum, iyo sharaftiina iyo cirdigiina meel kaga dhicisteedu, baynakum, dhexdiina, xaaraamun weeyaan, ka xurmati yowmikum haada, maalintiina sida xurmada u leedahay ee xurmadeeda meel aan lagaga dhacaynin. Fii shahrikum haada, bishiinaasi dhexdeedana xurmadu ay leedahay. Fii baladikum haada, beledkiinana dhexdiisna xurmada uu leeyahy. Marka riwaadka qaar ba dee halka laba unbuu inoogu sheegay, yowmunaxriga iyo dilxija. Ayu baladin haada? Markaasay waxay yidhaahdeen, way aamuseen. Markaasuu wuxuu yihi: alaysa albalda, baldada min yani waa Maka xurmada la wey. Markaasu wuxuu layubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu ka jooga, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Fa ina ashaahida ka jooga casaa an yubaliqa, waxaa laga yaaba inuu gaadhsiiyo, man huwa awcaa lahu minhu, mid uga xifdi badan inuu gaadhsiiyo ayaa dhici karta. Liyubaliq, ha gaadhsiiyo, ashaahidu ka jooga, alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Ka jooga majliskan jooga ka maqan ha gaadhsiiyo. Baabka intaasuu keenay inuu cilmigaa la idiin sheegay qaada oo dadka gaadhsiiya wey. Fa ina ashaahida ka jooga casaa an yabluqa, inuu gaadhsiiyo ayaa laga yaabaa, man huwa awcaa lahu minhu, mid markaasi uga xifdi badan oo uga weeleyn badan inuu gaadhsiiyo ayaa dhici karta. Yacni kan qaaday qof kaloo uga cilmi badan, uga ka xifdi badan oo ka faham badan inuu gaadhsiiyaa dhici karta. Isagu wuu qaadi doonaa, ka kale uu gaadhsiiyey ayaa laga yaabaa inuu uga faham badnaadaba ayaa dhici karta. Waay, marka xadiiska waxaa laga qaadanaya ana xaamil xadiid yu'khadu minhu, yu'khadu canhu, qofka xadiidka sida in laga qaadanayo hadduu doono macnihiisa una garanin be oo dee uu soo wariyey, werintaa uu wariyey siduu usoo qaaday waa laga qaadanaya wey. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alayhi waslam, nabiga ilahi waxau ahaa, yatakhawalunaa bilmawcidati, waanada mid noo wakhtiyeeya. Yani yatakhawalunaa waxa weeyaan waxa uu noo samayn jiray wakhtiyo uu na wacdiyo. Mar kasta nama wacdiyi jirin, nama waanin jirine, wuu noo wakhtiyen jiray oo maalmaha qaar ka mid a ayuu na wacdiyi jiray, maalmaha qaarna nama wacdiyi jirin. Marka wacdigiisu wuxuu ahaa mid wakhtiyeysan, wakhti walba mu ahayn. Yatakhawaluna bilmawcidati, waanada waa noo waqtiyeyn jiray, fil ayaam, maalmaha dhexdooda ayuu noogu kala qaybin jiray. Karaahata asa'aamati calayna, isagoo ka baqanaya ama karaahata asa'aamati, min ajli karaahati asa'aamati. Sa'aamadu waxa weeyaan malalka iyo daalka weeyaan, daalka karaahso uu karaahsanaya daalka markaasi awgeed. Calayna altaari'ati calayna, ee markaasi anaga nagu soo darriyey, ama shafaqatan calayna, dhibirsanaan annagoo noo dhibirsanaanayo. Karaahata asa'aamati calayna min ajli karaahati asa'aamati, daalitaan nicitaan uu nacayo daalka awgeed, calayna annaga markaas uu noo nacayo, daal nagu soo dareeya nicitaan uu nacayo awgeed ayaa uu nagu waktiyen jiray. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in wacdiga iyo waanada aan mar walba la wadaynine loo waktiynayo dadkii, loo maalmeynayo. Maalmaha qaar ka mida la wacdiyo, loo sheegayo, maalmaha qaar ka mida Laga daynayo si ay u jeclaadaan. Haddii mar walba lagu wado wado wado, ma waxa laga yaaba qofku inu kala daalaba amaba uu karahsadaba. Laakiin marka maalin loo sheego, 2 maalmood laga joogo, haddana maalin saddexaad loo sheego, ama wiigii maalin ama 2 maalmood loo sameeyo, dadku way jeclaysanayaan, way imanayaan. Saasuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saxaabadii waaweyneyd buu ahaayo, aada iyo aad markaa rasuulku una ugu dhowaa, saxaabadii ugu cilmiga badnayd uu ahaayo. Dabeetna qoluu wacdiyey, si fiican buu wacdiyey. Dabeetna nin baa wuxuu ku yidhi: "Wacdiga maad noo wadid oo maalin walba aad noo wadid?" Markaasuu xadiiskan u sheegay. Can Anas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi: "Yasiruu, fudaydiya, walaa tucasiruu, ha cuslinina." Yasiruu, fudaydiya oo arrinka markaasi sahla marka dad wuxuu sheegaysiin. Walaa tucasiruu, ha cuslinina. Wabashiruu, bushaareeya, walaa tunafiruu, dadkana ha eryina. Yacni bashiruu, bushaareeya oo khayrka iyo wanaagga iyo dadka markaa uga warrama. Walaa tunafiruu, dadka markaa ha eryina oo markaa ha uga warramina waxyaaba ay ka yaacayaan, waa lagu ciqaabi doonaa iyo waxaana lagu samayn doonaa iyo ha ku odhanina, ee wanaagga u sheega. Dembi haddaad geshid, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta waa dhan waa dhaafa, jannadiisu dadku ku abaalmariya, muminiinta kuwa diida ciqaab buu ku abaalmariya. Sidaa markaa ugu sheega. Marka dadka in loo fudaydinayo ayuu tilmaamay. Ama yasiruu, dadka waxaad u sheegtiin diintu inay sahal tahay. Walaa tucasiruu, waxaad u sheegtiin dadka diintu inaan culays ahayn. Diintu waa diin fudud weeyaan ee diin culus maaha. Marka dadka si ayna u odhan malaha diintu waa culays, ayna u odhanin, waa inay marka waxa weeyaan aad u sheegtiin diintu inay diin fudud tahay oo arrinkeedu uu sahlan yahay oo arrinku uun cuslayn. Saa ugu sheega, bushaaradana u raaciya, fadliga Ilahay, hawaabkiisa iyo ajrigiisa markaas u sheega. Bashiru nnaasa bifadli illahi wa hawaabihi, fadligiisa iyo hawaabkiisa ugu bushaareeya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqla rasuulka oo markaasi leh: "Man yurid illaahu bihi khayran", qofka Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diinka ayuu fahansiiyaa. Qofka ilahay khayr la doono, man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi diin, diinka ayuu fahansiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun, anugu waxaan ahay un qaybiye, wallaahu yucطi, Ilaahayna waa uu bixinayaa wey. Marka inamaa ana qaasimun, anugu waxaan ahay qaybiye oo waxyigun baan anugu idiin qaybinaya, mima uuxiya ilaya, iyo wixii la ifaray in idin soo gaadhsiiyo iyaan idin soo gaadhsiinaya. Laakiin fahamka Ilaahay baa bixiya. Dadku isku fahan maaha. Ninbaa markaaba fahmaya, ninbaa waxaa laga yaabaa marka waxa weeyaan dhowr jeer marka lagu celiyo fahmaya, ninbaa ishaaro wax ku fahmaya, ninbaa ilaa loo cadcadeeyo aan waxba aan fahmaynin. Marka fahamkan Ilaahay baa bixiye weeyaan. Wallahu yucطi, ilahayna waa bixinaya. Marka alfiqhu fi ddiin, diinka fahitaan la fahmo oo la barto oo lagu camal falo ayuu tilmaamay. Walan tazaala haadihi lummatu, ummaddani ka zuuli mayso, qaa'imatan calaa amri illaahi, inay noqoto mid ku taagan arrinka Ilaahay. Qaa'imatan calaa amri illaahi ay cala diin alxaq, diinta xaqa inay ku taagnaato ka zuuli mayso. Laa yaduruhum, dhibi maayo, man khaalafahum, cidda khilaafta dhibi mayso, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa uu yimaado arrinka Ilaahay oo markaasi ah qiyaamo. Walan tazaala haadihi lummatu, ummaddani ka zuuli mayso. Marka riwaayadka qaarka waxaa ku yimid daa'ifa min ummatii, koox ummadayda ka mid ah ka zuuli mayso, qaa'imatan calaa amri illaah, in noqdo mid diinta xaqa ah ku taagnaata. Yacni dadku haddii xataa fasahaadaan, dadka muslimiinta haddii qaar kamid xataa ay fasahaadaan, daa'ifo iyo koox ka zuuli maayaan inay ahaadaan qaar diinta xaqa ah haysta oo ku taagan oo dadka xujada ku ooga oo u sheega ilaa inta qiyaamu ka dhacay. Marka daa'ifo markuu yidhi inay yaraanayaan ayaa ka muuqata marka, oo dadka inta kale ay ka badanayaan. Waana saasoo bal ad waxaad u fiirsa dadka sunnada haysta, rasuulka haysta calayhi salaatu wasalaam, way yaryihiin marka dadka intooda kale loo eego. Waxaana Imaamu Axmed uu yidhi daa'ifadaasi waa ahlulxadiid weeyaan, culimada xadiidka ka shaqaysa ee barata ee dadka gaadhsiisa ee fahanta ka shaqaysa, kuwaa weeye ahlulxadiidka iyo adaa'ifa almansuura baa la yidhahdaa. Laa yaduruhum, dhibi maayo, man khaalafahum, cidda khilaafta, xataa yaatiya amrullaahi, ilaa arrinka Ilaahay uu yimaado oo qiyaamaha markaasi ah.
Can ibni Cumar radia allahu canhuma qala wuxuui: kunaa cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay baan la joognay. Fa uutiya, waxaa loo keenay, bijummaarin. Jummaarka waxaa la dhahdaa dhuuxa timirta la dhahdaa. Geedka markuu timirta markuu yar yahay ayaa dhuuxiisa ku dhex jira ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan sida aala sonkorka oo kale, aala sonkorku marka soo dhuux macaanoo marka la dilaaciyo la cuno soo ma laha. Jumaarku waa kaasoo timirta ah, timirta dhuuxeeda xaydhaa dhexda ku jirta, xaydhaasi weeye. Jumaarkaasaa loo keenay. Fa qaala wuxu uhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan. Wadakara alxadiida, xadiidka ayuu sheegay, xadiiskan soo marnay weeyaan. Wazaada fi hadihi riwaaya, riwaayadda wuxuu ku ziyaadiyey: faidaa ana asqaru lqowmi, mise waaba aniga oo dadka kaugu yar ah. Fasakatu, waa aamusa. Waa kii lahaa waan xishooday sama halkan. Markaa faidaa ana asqaru lqowm, had eeg, bijummaarin buu yidhi. Jumaar baa loo keenay. Markii jumaarka loo keenay ayuu wuxuu rasuulku: ina min ashajari shajaratan. Markiiba saxaabigu wuxuu fahmay, Ibnu Cumar wuxuu fahmay, wuu yaraaye, jumaarkan loo keenay inuu rasuulku u jeedo calayhi salaatu wasalaam. Dadka kale laakiin ma fahmin. Waxaa la mid a iyadoo saxaabadu saa u fadhiyaan oo rasuulkuna uu xanuunsanayo, inuu rasulku xanuunsanayo melanaya, ayuu rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: Ilaahay addoon ayuu wuxuu dooransiiyey waxa agtiisa ahaaday iyo adduunyada ayuu kala dooransiiyey. Markaasuu wuxuu doortay waxa Ilahay agtiisa ahaaday ayuu addoonkaasi doortay. Abubakar markii uu fahmay cidda u jeedo, cid addoonkaasi cidduu yahay, inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaa ayuu fahmay markiiba. Dabeetana wuu ooyey Abubakar radia allahu canhu, aad buu ooyey. Dadku yaaban, muxuu looyay Abubakar? Laakiin markii dambe fahmeen addoonka loo jeeda inuu rasuulka ahaa, waxa uu doortana ay ahayd inuu dhimanayo. Can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu: laa xasada, kama shamay ahani, ilaa fi itnatayni, laba arrimood, laba shay dhexdood mooyaane. Laa xasada, xasadka xalaasha waxaa dhahdaa waa kamashada la dhahdaa, qofku inuu shay uu kamto. Laa xasada, kamasha may ahaanin, ilaa fi inayn, ilaa fi itnatayni, ay ilaa fi shani itnatayni, laba arrimood, laba shay arrinkooda mooyaane. Rajulu, nin, aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasallatahu, ku salliday, calaa halakatihi, halaagiisa ayuu ku salliday. Waxaa la kamanayaa uun nin Ilaahay maal uu siiyey, fasallatahu, maalkii ku salliday, calaa halakatihi, halaagiisa ku salliday, fi lxaqi, xaq dhexdii markaasuu ku sallido. Marka fi lxaq markuu leeyahay, tabdiirii baa daaddaadin maaha, ee wuxuu doonayaa inuu marka waxa weeyaan xaq buu sadaquu bixiyo, xaq dhexdiisa ayuu ku bixiyey, ee xooluhu daadaadiyey maaha. Iyo warajul, nin, aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, alxikmata, cilmi uu siiyey, fa huwa yaqdii bihaa, isagu markaas cilmigaasu dadkii ku kala xukumaya, wa yucallimuhaa, waana baray. Marka labadaasa la kamanayo, qofku wuxuu odhan doonaa kaa markaa ninkaa Ilaahay cilmiga siiyey oo kale Ilaahay ha kaa dhigo, wuxuu kaasoo kale haduu Ilahay kaa dhigi lahaa, adna saas dadka waxu bari lahayd, saas dadka u kala xukumi lahayd. Kaa Ilaahay maalka siiyey ee xoolaha sidaa u bixiyey, kaasoo kale haduu Ilahay kaa dhigi lahaa, adiguna sidaasoo kale ayaad u bixin lahayd. Kaas ayaa la yidhahdaa kamashada, kaas weeyaan. Laakiin in qofku xaasido, xasidka waxaa dhahdaa iyadu waa qofka oo tamaniya zawaalu nicmati lkhayr, qofkaa nimcada Ilaahay uu siiyey inay ka zuusho, kaa xasad baa la kaas. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu: damanii rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay laabtiisa ayuu geliyey. Wa qaala wuxu uhi: allaahumma, Ilaahayu, callimhu lkitaab, Ilaahu kitaabka bar, kitaabka qur-aanka Ilaahayow bar, cilmigiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa. Riwaayo kale waxa anahu dacaa lahu an yu'ta alxikmata maratayn, laba jeer buu ugu duceeyey. Xikmadu waa kitaabka qur-aanka wey. Riwaayo kale wuxu: allahuma faqihu fi ddiin, Ilahu diinka fahansii, wacallimhu ta'wiil, tafsiirkan Ilaahayow bar. Riwaayo kale: allahuma callimhu alxikma wa ta'wiil alkitaab. Marka ducadaasna waa loo aqbalay. Waxa uu ahaa Ibnu Cabaas baxru lummati wa tarjumaan alqur'aan, qur-aanka tarjumaankiisa ayuu ahaa. Marka rasuulka cilmi buu ugu duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Qofku cilmiga uu ku sarreynay, cilmiga uu ku sarreynay ya. Wa canhu radia allahu canhu qaala: aqbaltu calaa ximaarin, aqbaltu waa soo qaabilay buu yihi, calaa ximaar, raakiban calaa ximaarin, xaala aan ahay mid fuushan dameer, dameerkaasoo ataanin dhadig. Ataanku waa dameerka dhadig weeyaan.
Calaa ximaarin, anigoo dameer fuushan, dameerkaasoo ataanin markaasi dhadig. Wa ana yowmadan, anigu maalintaasi, qad naahastu lixtilaama, waxaan ku dhawaaday qaangaadh baan ku dhawaaday. Ixtilaamka miladii yani in ka timaado ayuu ku dhawaaday oo uu qaangaadho. Wa ana yowmadan, aniguna maalintaasi, qad naahastu lixtilaama, ixtilaam ayaan ku dhawaaday. Wa rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahayna, yusalli bimina, mina uu ku tukanaya, ilaa gayri jidaarin, gidaar la-aan uu tukanayo, ilaa gayri jidaarin ay ilaa gayri sutratin, sutra la'aan buu ku tukanayay. Markaa sutrada xadiiska halka culama waxay ka qaateen sutradu riwaayaadka ku yimid amarka iyo riwaayadan marka la isku geeyey inay sutradu sunno tahay ayay ka qaatay. Fa marartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qayb ka mid ah ayaan soo hormaray buu yidhi. Wa arsaltu lataana, dameerkii dhadigna waan sii daayey, tartaco iyadoo daaqisa waa iska sii daayey. Wa dakhaltu safa, safka ayaan galay. Falam yunkar dalika calaya, arrinkaasi laiguma diidin oo laiguma inkirin arrinkee safka aan soo dhex maray. Marka hadda eeg, isagoo yar buu arrinkaa ka warramay. Marka xadiidka wuxuu u keenay ilmaha yar in majaalista cilmiga la keeni karo ama uu iman karo. Welibana xadiidka soo socdana wuu inoo sii tilmaami doonaa isagoo yar inuu yimaado, deetana isagoo yar wixii uu maqlay ama uu arkay isagoo weyn inuu ka warrami karo, isagoo weyn inuu ka warrami karo. Safka waxaa jara ashyaa dhowra. Markaa wuxuu tilmaamayaa dameerka safka markaa hadda lagu dhex maro inuuna dameerku markaa safkii una salaadii una waxba yeelaynin oo aanu jaraynin. Wa can Maxmuud ibn Rabic radia allahu canhu qaala: caqaltu min annabiyi sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxaan ka fahmay ama aan ka xifdiyey majatan, tufitaan, majahaa fii wejhi, wejiga markaas uu ku tufay. Wa ana aniguna ibnu 5 siniin, 5 jir markaasi aan ahay, min dalwin, min maai dalwin, waadaan biyaheed buu markaas iga tufay. Yani intuu waadaantii biyaheed halkan sugnayd ka cabay, ka kabaday, ayuu wejiga ku tufay oo u barakeynayay. Oo rasulka alay slam carruurta waa loo keeni jiray, wuu barakeyn jiray ya tabaruk. Waxaa kale la yidhi mayana waxaa laga yaabaa calaa sabiili almulaacabati, ciyaar uu la ciyaaray ka yar awgeed inuu ugu tufay biyahaasna waa ay dhici karta. Marka saxaabigani Maxamuud ibnu Rabiic 5 jir buu ahaa. Wuxuu leey anigu 5 jira waxaan rasuulka ka xifdiyey inuu markaasi ugu tufay biyahaasi. Ka xadiidka waxa uu sheekhu u keenay 5 jir ilmaha ah, ilmaha yar 5 jir in majaalista cilmigaa la keeno dabeetana maqlo. Waxay odhan jireen culamada berigii hore, qofka markuu 5 jir yahay iyo wixii ka sarreeya waxaa loo qori jiray samica, xadiidka waa maqlay. Hadduu 5 jir una gaadhin welina waxaa la odhan jiray xadara aw uxdira, waa yimid ama waa soo xaadiray, isagoo yar buu soo xaadiray. Marka 5 jir markuu yahay wixii uu fahmi karaa, uu xifdiyi karaa, wuuna ka warrami karaa. Laakiin dadka isku fahan maaha, way kala duwan yihin. Qaar baa laga yaaba ayagoo 5 jira inaan waxba haagsanan, ina fahamsanin. Qaarna 5 jir ayagoo si fiican waxu fahmayaan una xifdiyayaan. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: mathalu maa bacahanii allahu bihi, mathalu maa shay tusaalihii bacahanii allahu bihi ilaahay ila soo diray oo min alhudaa waalcilmi, hanuunka iyo cilmiga ah, ka mathali lkaysi, waa sidii roob oo kale. Yacni cilmigii iyo hanuunkii ilaahay uu la soo diray rasuulka iyo diintii ayuu tusaale nooga bixinaya. Mathalu maa shay tusaalihii bacahanii allahu bihi ilaahay markaasi uu la soo diray oo min alhuda hanuun ah iyo walcilmi cilmi ah, ka mathali alkaysi alkathiiri, waa roob badan oo kale, asaaba ardan, dhul markaasi ku dhacay oo ku da'ay. Fa kaana minhaa dhulkii waxaa ka mid a, fa kaana minhaa dhulka waxaa ka mida naqiyatun, mid markaasi saafiya oo wanaagsan baa ka mid a, yacni waa dhul wanaagsan. Qabilat ilmaa, naqiyadu waa dhul wanaagsan weeyaan, ayiba. Qabilat ilmaa, biyihi ayaa aqbashay. Fa ambatat ilkala, waxay soo saartay cawskii. Fa ambatat, waxay soo saartay alkala, cawskii, walcushba alkathiir, daaq fara badan bay soo saartay. Alkala waxaa la yidhahdaa cawska kiisa qoyan iyo kiisa qalalan labadaba waa la yidhahdaa. Cushbiguna waa kiisa qoyan uun, markuu qoyan yahay baa la odhanaya cushb. Marka caws badan iyo daaq badan oo qoyan ayuu soo saaray. Marka dhul wanaagsan buu ahay, biyihii wuu aqbalay, biyihii dhulkaa way fadhiisteen, way cabbeen, daaq badanna wuu soo saaray. Wa kaanat minhaa waxaa kale ka mid ahaa dhulkii ajaadibu, meelo godan. Ajaadibtu waxa meelaha goyan biyuhu ay fadhiistaan, ama berkada ha noqoto ama bale ha noqoto ama meelo kaloo godan bu dhulka ka mid ha noqote. Wa kaana minha ajaadibu, meelo godan ayaa ka mid a. Amsakat ilmaa, biyihii qabatay. Fanafaca allahu biha annaas, dadku ilahay ku anfacay.
Fa sharibuu, waa cabbeen, wasaquu, way ka waraabsadeen, wa zaracuu, waana ka beerteen. Biyaha fadhiistay waxba may soo saaran hadda maaragta, waxba may soo saaran. Fa nafaca Allahu biha naas, dadkii ilahay ku anfacayoo fa sharibuu, waa ka cabbeen, wasaquu, way ka waraabsadeen xoolihii, wa zaracuu, beerihiina waa ka beerteen. Wa asaaba minhaa daa'ifatan ukhraa, qeyb kale oo dhulkii ka mid a ayuu roobkaasi ku da'ay. Inamaa hiya qiicaanu, waa gega uun, wax kala maha, waa gega oo waa meel biyuhuna ayna fadhiisanaynin, waxna aan soo saarin, biyuhu ay ka yaacayaan. Laa tumsiku maan, biyo qaban mayso, walaa tunbitu kala aan cawsna soo saari mayso iyo daaqtoona. Fadalika kaasi mathalu man cid tusaalaheed wey faqaha fii diin illahi, diinka ilahay fahmay. Wanafacahu maa bacahanii allahu bihi, wanafacahu maa bacahanii allahu bihi, ilahay wixii la soo dirayna uu ku anfacay. Facalima bartay, wa callama, dadkiina baray. Facalima bartay, wa callama hayrahu, hayrkiina markaasi baray. Iyo wa mathalu man cid tusaalaheed lam yarfac bidalika ra'san, kaa arrinkaasi madaxa aan kor ugu qaadin, uu iska kibriyo, iskaga tegey. Walam yaqbal, aan aqbalin, huda Allah, hanuunka ilaahay aan aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, layla soo diray oo aan la imid. Marka qoladii saddexaad muu sheegin, saddex qaybood bay hayd. Ya uu tusaalihii dhul buu ku da'ay, biyihii buu qabtay, caws buu soo saaray. Kaasi waa qofkii caalimka ahaa ee cilmigan ku camal falay. Waa alcaalim alcaamil, waa ninka caalimka ah cilmigan ku camal falay, kaasaa la ka labaadna waxa weeyaan waa dhulkii, waa meelo godan oo biyihii bay qabteen, waxma soo saarayaan, lakiin dadka waa ku intifaacay oo dadka waa ka waraabsaday. Waa caalimka cilmigiisaan ku camal falin. Kaasina cilmigii wuu bartay, wuu hayaa, dadka way ka qaadanayaan oo wuu sheegayaa, wuu barayaa, laakiin isaguna wuxuu ka tegayaa ku camalfalkiisii, ku camalfalkii ayuu ka tegaya. Ka saddexaadna waa nin aan cilmigiina aan baranin, iskaga jeestay, ka dheeraaday, iskaga fogaaday, amaba hanuunkii ilahayba aan aqbalinoo kaba gaaloobayba, kaba gaaloobay. Wa mathalu man yicid tusaale lam yarfac bidalika ra'san, arrinkaa aan korba aan ugu qaadin madaxiisa oo iska kibriyey, walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii lila soo dirayna aan aqbalin. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: ina min ashraadi asaacati, saacadda calaamadeeda waxaa ka mid a an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayahbuta aljahlu, jahliguna uu sugnaado, wayushraba alkhamru, khamrigana la cabo, wayadhara azina, zinaduna ay faafto. Calaamadda saacadda ka mid tahay cilmigu inuu markaa uu yaraan doono oo dadka aqoonta leh way yaraan. An yurfaca alcilmu, cilmiga la rafcin doono. Cilmiga qaabka loo rafcinayaa waxa weeyaan sida xagga dambe ku arki doono, waa biqabdi alculamaa. Culimadu ma dhiman doonta, cilmiga laabta laga saari maayo oo laabta laga qaadi maayo, ee waxaa dhiman doona culimadiiba dhimani. Dabeetana wax marka dambe isku soo hari doonaan dad juhaala isku soo hari doona, sida xadiiska dambe inoo sheegi doonaan. Wayuhbut aljahlu, jahliguna waa sugnaani doona, wayushrab alkhamru, khamrigana waa la cabi doona, wayadhar azina, zinaduna way faafi doontaa. Wa canhu radia allahu canhu qaala law xadithanakum, Anas wuxuu yidhi: law xadithanakum, ilaahay baan ku dhaartaye idiin warrame oo idiin warrame, xadiidan, xadiid idiin warrame oo idiin sheegay, laa yuxadidukum axadun bacdi, qof aan iga dambeeyaana aanu idinka warramaynin. Yani wuxuu saa u leeyahay, waxau ahaa ciddii ugu dambeysay ee Basra ku dhimata ayuu ahaa, saxaabadii ciddii ugu dambeysay buu ahaa. Cimrina ilahay waa siiyo, 100 buu kor u dhaafay baa la yidhi. Samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, xaalo uu leeyahay baan maqlay rasuulku: min ashraati asaacati, saacadda waxaa ka mid a calaamadaheeda, an yaqila alcilmu, cilmigu inuu yaraado, wayadhara aljahlu, jahliguna markaasi uu muuqdo. Mar hadduu meesha cilmi ka baxo maxaa imanaya? Jahli baa imanaya. Wayadhara azina, zinaduna ay faafto, wayakhura annisaau, dumarkuna ay farabataan, wayaqila arijaalu, raggana ay yaraadaan, xataa yakuuna likhamsiina imra'atan, ilaa 50kii dumar ugu sugnaado alqayimu lwaaxidu, mas-uul keliya inuu sugnaado. Alqayim ay almas-uul alwaaxid, mid keliyunba dumarkaa mas-uul ka noqon doona wey. Marka xadiidkan xadiidka hore waa la macno weeyi, cilmigu in meesha uu ka bixi doono, jahligu imanayo ayuuna tusinaya. Ya cilmiga meeshu ka bixi, mar hadduu cilmiga meesha ka baxo dee jahli baa imanaya wey. Dumarka farabadnaashahoodaasina culimmadu siyaabo badan bay ku micneeyeen. Waxay yidhaahdeen dagaalada fara badan doona, fitankaa badanaya. Markay fitanku bataan, dadka islaayaan, dadka dhimanaya waa rag weeyaan, dadka dagaal gelaya waa rag weeyaan.
Raggaa dhiman doona oo dagaalada ku dhimani, dumarkuna way yaraan doonaan. Cidda dagaalka gasha ee had iyo jeer dagaalada ku dhimataa waa ragga wey. Marka raggu dee dhimashadu markay badato, dumarkii baa soo hadhaya. Waxaa kale mayaane futuuxaadka fara badan doona oo dumarka lasoo qafaalanaya fara badan baa layidhi. Maya, waxaa yidhi aakhiru zamanka waxaa fara badan doona dumarka, hablaha dhalashadooda. Dadka carruurta dhalanaysa hablahay u badnaan doonaan, inamaduna way yaraan doonaan. Marka xaggaasay ka noqonaysaayo, waxaa inamadii hayo hablaha waxaa fara badan xagga dhalashada, hablaha badanaya aakhiru zamanka, saas ragga markaas u yaraanaya. Mar haddii dumarku ay farabataanna, jahligiibaa badanaya oo dee cilmigiibaa yaraanaya, oo dadka cilmiga sidaa waxay u badan yihiin ragga, dumarka way ku yar yihiin. Waay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal bayna ana naa'imun, waqti anu aan hurdo, utiitu waxaa la ii keenay biqadaxi labanin, dhiil caanaa baa la keenay. Qadaxu waa dhiilka weeyaan caanaha lagu shubo. Biqadaxi labanin, dhiil caana ah baa la ii keenay. Fa sharibtu, waan cabbay, xataa inii la ara riya, ilaa cokanaanta aan ka arko oo xataa inii la ara arriya. Arriya waxa weeyaan waa cokanaanta wey, marka caanaha iyo biyaha laga dhargaa la yidhahda. Ilaa markaasi aan ka arkayo oo yakhruj ka soo baxaya fii adfaari, ciddiyahayga dhexdooda ka soo baxaya. Yani aad baan u cabay, waan ka dhargay weeyaan. Waxaad tidhahdaa xataa inii la araa arriya ay athara ariyi, cokonaanta raadkeeda ilaa aan ka arkay oo yakhruju ka soo baxaya fii adfaari, ciddiyahayga ka soo baxaya. Aad baan uga dhargay weeyaan markaa ku riyooday. Uma actaytu, waxaan siiyey fadley dheeraadkii iga soo hadhayna waxaan siiyey Cumar bn Khadaab baan siiyey. Qaalu waxaan famaa awaltahu yaa rasuula Allah, rasuulka ilah maxaad ku awishay? Qaala alcilm, cilmigan ku awilay buuri. Yani maxaad riyadaa ku fasirtay? Famaa awaltahu, maxaad ku fasirtay riyadaas? Qaala alcilm, cilmiga ayaan ku fasiray buu yidhi. Horta xadiisku wuxuuna tusinayaa fadliga Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Saxaabada kuwa ugu cilmiga badnaa buu ku jiray, ya kuwa ugu cilmiga badnaa ayaa ku jiray. Cilmiga iyo caanuhuna nafciga ay leeyihiin bay iska shabaheen. Caanuhu nafcigooda badan, aad buu nafcigooda u fiican yahay, cilmiguna saasuu nafcigiisu u badan yahay. Marka tashaabuha ka dhexeeya waxa weye xagga nafciga wey. Siduu caanuhu nafcigooda iyo waxtarkooda u badan yahay iyo cilmigan waxtarkiisu uu u badan yahay. Midna jidhkiibu wuxu tarayaa, midna ruuxdiibu wuxu taraya. Midda kale culimadu waxay idhahdeen caanaha qofka hadduu caano ku rido isagoo cabaya, waxay ku daliil u tahay cilmiga ay daliil u tahay iyo diinta. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac biminan, xaalo uu ku sugan yahay. Linnaasi, dadka ayuu u istaagay, yas'aluunahu, iyagoo wax weydiinaya, ama yas'aluuna xaale yihiin qaar wax weydiinaya. Waqafa fii xajati alwadaac biminan, Mina isagoo ku sugan ayuu xajatulwadaac dhexdiisa istaagay. Linnaasi, dadka ayuu u istaagay, yas'aluunahu, iyagoo weydiinaya marka su-aalaha. Fa jaa'ahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuuhi lam ashcur, maan dareemin ama kumaan baraarugin, oo fa xalaqtu, waan xeeray, qabla an adbaxa, intaanan xoolihiiba gowricin ayaan markaasi timihi aan xeeray. Faqaala wuxu uhi idbax, gowrac, walaa xaraj, wax dhiba maleh ee gowrac, walaa xaraj, wax dembi oo ku saarana ma jiree, gowrac buu iminka haddaba. Faqaala idbax walaa xaraj. Fa jaa aakharu, mid kalaa yimid, faqala wuxu lam ashcur, maan dareemin oo kumaan baraarugin, oo fanaxartu, waa gowracay, qabla an armi, intaanan dhagaxii tuuranin ka hor baan markaa xoolihii qalay. Qaala wuxuu irmi, tuur, walaa xaraja, wax dhiba maleh. Famaa su'ila nabiyu, nabiga lama weydiinin, sala allahu calayhi wasalam, can shayin, shay xaggii lama weydiinin, qudima, la horreysiyey, walaa ukhira, la dibdhigay, ilaa qaala waxa odhan ifcal walaa xaraj, samee, wax dembiya maleh. Eg, maalinta 10aad ee bisha Dilxija, qofka xaajigii markuu ka yimaado habeenkaa uu hoydo Musdelifa, wuxuu imanayaa Minuu imanaya. Waa maalinta inaguna aynu ciidayno, xaajiguna acmaal badan buu qabanaya. Marka acmaashaasi way kala horeeyaan. Dhagaxa tuurashadiisa uga horeeya ramyiga, waxaa ku xiga dabxiga, waxaa ku xiga xalqiga, waxaa ugu dambeeya tawaafka. Marka dhagaxaa la tuurani, xoolahaa la qali, madaxaa la xiiri, saas weeyaan. Haddaa la isweydweydaariyo oo halkuu dhagax ugu horreysiin lahaa oo madaxii xiiro ama waxa weyan xoolihiiba uu qalo, wax dhiban male. Hadduu kala horreysiiyo tartiibtaasi, hadduu kala horreysiiyo dhib male, kuu doonu hor qaadan kara, horreysiin karaa weeyaan.
Saa daraaddeed ba rasulku wuxu ifcal walaa xaraj. Xadiidku daliil wuxuu yahay inuu caalimku intuu soo fadhiisto dadka su-aalaha uga jawaabayo, su-aalaha la weydiinayo inuu uga jawaabay. Rasuulku intuu istaagay halkaasi xajatulwada Mina intuu istaagay ayuu dadka su-aalaha uga jawaabay. Qof waliba wixii ka qaldamay buu weydiinay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal: yuqbadu alcilmu, cilmiga ayaa la qabani, wayadharu ljahlu, jahliguna uu muuqani, iyo walfitanu, fitanka ayaa markaasi faafi doona. Jahliga iyo fitanku labaduba way muuqan doonaan, way faafi. Wayakhuru lharaj, dilkuna wuu fara badan. Qiila waxa ya rasuula Allah, wama alharj, wama alharju, harjigu waa maxay? Faqaala haakada biyadihi, sidaasuu gacantiisa yidhi, oo faxarafaha, waa leexiyey, kaanahu yuriidu, waxaad moodaa alqatl, dilkii inuu jeedo. Gacantii wuxuu ka dhigay sida seef oo kale, seeftii laisku dilayay markaa lagu dagaalamayay ayuu ka dhigay. Harjigu waa maxay markii la yidhi, ayuu gacantiisa saa intuu leexiyey sidii seeftoo kale ayuu sidaa yidhi. Markaa waxaa uu fahmay inuu dilku markaasi u jeedo, dilka badanay. Riwaayaadka qaar baa ku yimid markii la weydiiyey alharj waa maxay rasuulka ilaahayow, wuxuu alqatl, dilkaa badan doona, dadku waxay isku dili doonaan wax maala yacni. Waa sida imika jirta, qabyaalad iyo dhul iyo waxyaabo kale ayaa la isku dili, oo qofku markaa muslimka dhiiggiisu wuxuu noqon doonaa sida iska fudud. Oo xadiiska horkana la macnay. Can Asma binti Abi Bakr radia allahu canhuma qaalat, waxay tihi: aataytu Caaishata, Caasha inuu mid, radia allahu canha, wahiya tusalla, iyadoo tukanaysa. Aataytu Caaishata, Caashaan u imid, radia allahu canha, walxaal hiya tusalla, iyaduna ay tay markaa mid tukanaysa. Faqultu, waxaan ku uhi: maa sha'nu naasi, dadka arrinkoodu muxuu yahay? Waxay aragtay dadkii buuq bay aragtay, masaajidkii lagu buuqsan yahay, Caaishana gurigeeda qolkeeda ku jirtaa. Markaa qolkiibay ka aragtay dadka oo masaajidkiina ku jiro oo lagu badan yahay. Caashina markaa way tukanaysaa. Faqultu, waxaan ku uhi: maa sha'nu naas, dadka arrinkoodu muxuu yahay, dadkan taagan arrinkoodu muxuu yahay ee argagaxsan? Fa ashaarat ila asamaa, cirka ay markaasi ishaartay Caaisha. Fa ida annaasu, mase waa dadkiiyo qiyaamun taagan. Fa qaalat, markaa waxay tihi: subxaana Allah. Caaisha waxay tihi: subxaana Allah bay tihi, ilahay waxbaan ka nasahay. Qultu, waxaan idhi: aayatun, ma calaamad ba? Fa ashaarat bira'siha, madaxeedu waxay ishaartay ay nacam, haa bay tidhi. Madaxii way tukanaysaa mogti, su-aasha waa la weydiinaya, iyadoo tukanaysa wayna ka jawaabaysaa. Waxaa xadiisku ina tusinayaa qofku isagu tukanaya hadda su-aal la weydiino ka jawaabi karo, lakin muxuu kaga jawaabaya? Ishaara. Ishaaradu uu ishaaray salaaddiisa waxba yeeli mayso. Bal iminka u fiirso, maxaa dhacay bay ku tidhi, cirkii way ishaartay. Markaasu wuxuu ku tiri: ma calaamad baa jirta? Say madaxii u ishaartay ay nacam, madaxii u ruux. Faqumtu, waan istaagay, iyaduna markaa salaaddii bay tukanaysa. Faqumtu fi salaati, salaaddii dhexdeeda baan istaagay baa tiri, xataa calaanii, ilaa iga kor noqday, alghashyu, miir doorsoonka ilaa iga kor noqday. Marka waxay ujeedaa xataa calaanii alghashyu, way miir doorsoonto, way dhacday maha micnaheedu, waxay ku dhowaatay waxay in miir doorsoonto. Maxaa inoo caddaynaya xadiiska intiisa dambe inoo caddaynaysa? Maduu fiirso, waayo haddii miir doorsoonto iminka markay leedahay madaxaygan biyo ku shubay, dee madaxeeda biyo kuma shubteen. Faqumtu, waan istaagay salaadii. Markaa salaaddii baa dheeraato oo aad bu dheeraatay, dherarkii salaada awgeed bay ka warramaysaa inay markaas ku dhawaatay miir doorsoonto. Xataa calaani, ilaa iga kor noqday, alqashu, miir doorsoonku ku dhawaaday. Fajacaltu, waxaan gudagalay, asubu calaa ra'sii, in madaxayga ku shubo, almaa, biyo inaan ku shubo ayaan gudagalay. Faxamid allaha annabiyu, nebigu sala allahu alay sl, ilahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Uma qaala, wuxu uhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun uriituhu, aan ahay mid aan la tusin, ilaa ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamii haadaa, maqaamkaygaasaan ku arkay. Shay hore aan la ii tusin ma jiro oo aan hore aan u arkin, ilaa maqaamkaygaa iminka intaan salaada tukanayay baan arkay weeyaan. Waay, xata aljannatu wannaar, xataa jannada iyo naarta iyadana markaasi waan arkay, jannadiina waan arkay, naartina waan arkay buuri. Xataa aljannatu wannaar oo xataada ibtidaa'iye laga dhigo, markaa aljannatu marka waxay noqonaysaa mid de waa la godaya, waa mubtado oo khabarkiisa oo go-an yahay. Waxay noqon xata aljannatu mar'iyatun, mid la arkay weeyaan, naartina saas oo kale. Fa uuxiya ilaya, waxaa lii waxyooda, annakum tuftanuuna, in laydinku fitnanayo, fii qubuurikum, qubuurtiina dhexdeeda laydinku itixaamayo. Fa uuxiya ilaya, waxaa lii waxyooday, annakum tuftanuuna, in laydinku itixaamayo, fii qubuurikum, qubuurihiina dhexdooda markaas laydinku itixaamayo. Tuftanuuna waa imtixaanka weeyaan. Mithla aw qariiban, waa shaku raawi, raawigaa ka shakiyey, min fitnati masiixi dajaal, fitnada Masiix Dajaal mid la mid ah Ama ku dhow baa laydinku fitnayn doonaayo laydinku itixaami doonaa. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan waa rasuulka calayh salatu wasalaam. War rasuulka maxaad ka taqaanaa lama odhan. Haddaad odhan lahaa rasuulka maxaad ka taqaanaa, malaa'igta su-aasha hadday weydiin lahaayeen dee way walaqimayaan, waa rasuulka ilahay baa odhanaya marka. Laakiin ninkan baa la yidhi: maa cilmuka bi hada arajul? Ninkan maxaad ka taqaanaa, maxaad ka garanaysaa wey. Fa ama almuuminu, qofka muuminka miyaa, aw ilmuuqinu, ama kii rumaysnaa miyaa? Waa shaku raawi. Fa yaquulu, wuxuu odhan doonaa: huwa Muxamadun weeyaan, rasuulu llahi, huwa rasuulu llahi, isagu waa rasuulka Ilaahay weeye. Jaaanaa bilbayinaati, huwa isagu jaaanaa bilbayinaati walhudaa, hanuunka iyo caddaymihii buu noola yimi. Huwa Muxamadun weeye, rasuulu llaahi, ay huwa rasuulu llahi, rasuulka ilahay isagu weeye. Jaaanaa bilbayinaati, ay huwa jaaanaa bilbayinaati, isagu bayinaat buu noola yimid iyo walhudaa, hanuun buu noola yimid. Faajabnaa waa ajiibnay, watabacnaa, waananu raacnay. Huwa Muxamadun weeyaan. Alaaa, saddex jeer saa odhanay. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: nam, seexo, saalixan, xaalo aad tahay mid wanaagsan oo cid camaashiisa ku camal falay oo ku intifaacay, camaashiisiba camaashaadi baad ku intifaacday wey aad soo qabanaysay. Nam, seexo, saalixan, xaalo aad tahay mid wanaagsan seexo. Qad calimnaa, waxaanu ogeyn, in kunta la muuqinan bihi, mid rumaysan inaad tahay ayaanu ogeyn. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiq aha miyaa, awilmurtaab, ama kii shakisnaa miyaa? Waa shaku raawiye. Eg, wuxuu ku tusinayaa siday ugu dadaalayeen dadkii xadiidka inoo soo wariyey. Waa qofkan ka shaki maha, Asma maha, waa Asma kuwii kii ka warinay weye. Waa shaku raawi. Ruwaadu lafdiga laygo lafdigu iyagoo isku macnaa ayuu wuxuu ka sheekay waa kii, markaasuu labadii wada sheegay, midun kumuu kaaftoomaynin. Waxay ku tusinaysaa sida daqiiqa ah ee kelimaadkii ay u xifdiyeen. Wa ama almunaafiqu, kii munaafiqaha miyaa, wilmurtaaba, ama kii ka shakisnaa miyaa? Fa yaquulu, wuxu odhan doonaa: laa adri, garan maayo, samictu nnaasa, dadka ayaan maqlay, yaquuluuna shay-an, iyagoo shayloo, faqultu, aniguna waan idhun, dadkoo waxloon baan maqlay, waa rasuulka ilahi, waa Maxamed, iyagoon baan maqlo, daanna waa iska idhun. Marka isagana ciqaab buu saa ku mutaysanaya. Xadiidku wuxuu daliil yahay ihbaatu cadaabi alqabr, cadaab alqabrigu inuu iyo su'aalu malakayn. Cadaab alqabriga in la rumeeya waa iimaankay ka mid tahay. Qofka hadduu diido ya ku gaaloobay. Wa can Cuqbata bni Xaaris anahu tazawaja, waxa uu guursaday, ibnatan liabi Ihaab ibni Casiiz, ninkaasi gabadh uu dhalay buu guursaday. Fa aatathu, waxaa timid, imra'atun, gabadh baa timid, gabadh madow ayaa u timid. Fa qaalat, waxay tidhi: innii ardactu Cuqbata, anigu Cuqba iyo waladii tazawaja biha, tuu guursadayba anaa naaska siiyey. Ardactu, waan nuujiyey, Cuqbata, Cuqba ayaan nuujiyey, naaskaan siiyey weeyaan markuu yaraa. Walatii tazawaja biha, gabadhu guursadayna naaska ayaan siiyey, waan nuujiyey. Faqaala lahaa Cuqbatu, Cuqba wuxu uhi: maa aclam, moogi, annaka ardactanii, in adigu nuujisay, walaa akhbartanii, igamaanad warbin marka horeba, mana ogi, marka horena imaad sheegin. Farakiba, waa fuulay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, ilaa iyo rasuulka ayuu markaasi u fuulay faraskiisii ama gaadiidkiisii, bilmadiinati, xaalo uu rasuulku ku sugan yahay Madiina. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: kayfa waqad qiil, kayfa waqad qiil, iyadoo la yidhiba sidee aad ula baashirtaa ood ula joogtaaba? Kayfa ay kayfa tubaashiruhaa, seed ula baashirtaa oo wa tufdi ilayha, aad xaggeeda u gaadhaa, waqad qiila, iyadoo la yidhi maxay? Waa walaasha. Isagu mu ogeyn waa walaashi. Yani gabadhan waxay tihi: dee naaska anaa ku siiyey, inantanna aad qabsidna anaa naaska siiyey. Maxay noqdeen? Walaalo. Xaggee walaalo ka noqdeen? Xaggii ridaacay walaalo ka noqdeen. Marka ridaacana labada qofee naas wada cabba ya de walaalay noqonaya. Marka ridaacana sida nasabka xaaraan ku noqonaya oo wixii nasabka xaaraan ku noqonaya oo kale baa xaaraan ku noqonaya isagana. Sidaa awgeed ayuu rasuulku yidhi: maxaa sidaad ula joogaysa? Marka fa faaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa ka faaruqay, bimacnaa waa furay weeyaan. Marka ixtiyaad ahaan buu u furay baa la yidhi, oo dee gabadh keliya waxba markhaati kama noqon karto. Sidaa awgeed bu halkan waa baabka ixtiyaadka un weyn. Laakiin Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llah isagu wuxuu yidhi markay ridaaca tahay, oo arrimaha dumarka u khaaska ee u gaarka ahe, markay ridaaca tahay gabadh keliya markhaatigeeda waa la qaadanayaa, laakiin dhaar bay raacinaysa, ay ku dhaaranaysa. Wanakaxat, waxay guursatay, zawjan hayrahu, nin aan isaga aan ahayn oo kalena waa guursatay. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa ana iyo wa jaarun lii, jaar aan leeyahay oo min al ansaari, ansaarta ka midihi. Jaar Markaanu jaar aan ahayn wey. Kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wajaarun lii min alansaari, jaar aan leeyahayoo ansaarta ka mid ah, oo fii Bani Umayata ibni Zaydin, fii qabiilati Bani Umaya degan, qabiilada reer Bani Umaya la yidhaha dhexdooda ama meeshoodaba degan. Wahiya qabiiladuna min cawaali lmadiinati, ama mowdicaas, wahiya qabiiladuna min cawaali lmadiinati, Madiina cawaalideeda ayay deganeed. Marka cawaalidu waa meel Madiina sharqiya almadiinati, Madiina waxay ka xigta xagga bariga oo 3 mayl ilaa 4 mayl ayay u jirtaa. Yanzilu wa kunaa waxaanu ahayn natanaawabu nuzuula, qaar kaayaysa annuzuula calaa rasuuli llahi sal sl, rasuulka Ilahay kusoo degitaankiisa waanu kaayeysan jirnay, waanu kaayeysan jirnayoo isna maalin buu iman jiray oo rasuulku iman jiray, anna maalin baanu iman jiray. Oo xagga dambe inoogu sheegay. Kunaa waxaanu ahayn natanaawabu, qaar kaayeysta, kaayeysigu waa maalin weeyaan, annuzuula calaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi kusoo degitaankiisa ayaanu kaayeysan jirnay. Yanzilu jaari yowman, jaarkaygu maalin buu kusoo degi jiray Madiina oo iman jiray. Wa anzilu yowman, anna maalin baan soo degi jiray. Bimacnaa maalin baan soo dhaadhacayo magaalada imanayo, rasuulkuunu imanayay. Maxuu kasoo doonaya? Midba maalin buu yeeshay. Maanta waan shaqaysanaya anigu, adigu tag oo cilmiga rasuulkuu sheegaya noo soo qaad, adiguna maalinta kala shaqaysa, anna waan tegaya. Marka waxay ninba maalin buu leeyahay oo rasuulku u imanayaayo cilmigu kasoo baranaya maalintaasna, maalinta ka kalena wuu shaqaysanaya. Marka markuu kaasi cilmigii uu soo barto ee uu meeshuu kusoo noqdo, wixii maanta uu soo arkay buu sheegaya. Waa kan. Fa idaa nazaltu, markaan anugu aan dego, ji'tuhu waanu imanayay, bikhabri, ji'tuhu bikhabri dalika alyowm, maalintaa warkeeda ayaan ula imanayay oo min alwaxyi, waxyiga ah, iyo wa hayrihi, hayrkiiba ah, waxyiga iyo hayrkiiba wixii ka soo kordha, hadday aayado Qur'aan ay soo degaan iyo wixii waxyiga rasuulka loo sheegaba waanu keenayay buuhi. Fa idaa nazala, isagu markuu degana ee magaalada Madiina uu tago, facala mila dalika, saasoo kale samaynayayo, wuxuu maqlo ayuu ii keenayay. Fanazala saaxibii alansaariyu, saaxiibkayga ansaariga ahaa ayaa markaasi degay oo magaalada Madiine tegey. Yowma noobatihi, maalintii kaayeysigiisa ayuu Madiine tegey. Fadaraba, markuu soo noqday, fadaraba baabii, albaabkayga buu garaacay, darban shadiidan, garaac adag buu garaacay, aad buu garaacay. Bimacnaa suu marka hore unu garaaci jirin buu garaacay. Fa qaala wuxu uhi: athama huwa, ma halkaasuu ku sugan yahay? Athama huwa, marka waa ismun yushaaru bihi ila almakaan albaciid, meel fog baa lagu ishaaraya, ayaa lagu ishaara. Marka wuxuu leeyahy isagu ma halkaas ayuu joogaa, isagoo ujeeda Cumar. Fafazictu, waan argagaxay buu yidhi. Fakharajtu ilayh, waan usoo baxay. Marka argagaxaasi waxau ahaaba la yidhi, wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: kunaa natakhawafu malikan min muluki Ghasaan. Qoladan Farisiyiinta ayaanu ka baqanayna oo war baanu maqalnay ah inay soo duulayaan, warkaasaanu haynay. Marka waxaan ka baqday buu yidhi inuu ninkii soo duulay, warkaasuu markaa oo jiray, cabsida halkaas kaga beerantay. Fafazictu, waa argagaxo. Fakharajtu ilayh, waan usoo baxo. Faqaala wuxu uhi: qad xadatha amrun cadiimun, arrin weyn baa soo darriyey. Arrinkaa weyn waa maxay? Dallaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nisaa'ahu. Yani markuu magaalada Madiine tegey ayuu wuxuu maqlay iyadoo dadka isla dhex qaadayaan in markaa rasuulku dumarkiisa u furay. Markaa rasuulka alayh salam dumarka waa u yimaadeen, waxbay weydiiyeen, adigu waa ka cadhooday. Dabeetana wuxuu ku dhaartay in aanu bil unagu soo dhawaanin. Dabeetana dadku waxay u qaateen inuu furay bay u qaateen. Dabeetana warkaasuu keenay oo dee magaaladu ka soo maqlay. Wuxuu yihi marka qad xadatha amrun cadiimun, oo arrinkaa weyn dumarkiibu rasuulku dumarkiisa ayuu furay. Fadakhaltu calaa Xafsata, Xafsa ayaanu mid buui. Marka fadakhaltu waxaa leh qofka usoo gala waa Cumar. Cumar wuxu markaa Xafsan usoo galo, inantiisii ah oo haweeneydii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa hiya tabki, misoo iyada ooyeysaba. Faqultu waxaan ku uhi: allaqakunna rasuulu llahi, ma rasuulka ilahi baa idin furay sala allahu calayhi wasalam? Qaalat waxay tihi: laa adri, garan maayo. Uma dakhaltu cala nabiy, nabigan usoo gala sala allahu alay slam. Faqultu waxaan ku uhi wa ana qaamin, anoo taagan: aallaqta nisaaka, dumarkaaga miyaad furtay? Qaala laa, may buu yidhi. Faqultu waxaan ku uhi: Allahu akbar. Faqultu waxaan idhi: Allahu akbar. Wuxuu la kibaartay tacajuban min danni alansaariy, wuxuu la yaabay malihii qofkii ninkii ansaariga ahaa malihiisii oo ah dumarku rasuulku dumarku muu ka fogaadaye, dee muu furin. Markaa fogaanshihii dumarku ka fogaadunba wuxuu u qaatay inuu furay buu u qaatay. Markaa rasuulku muu furine, wuu ka fogaadun dumarkiisii. Marka xadiidkii wuxuu u keenay baabka ya Labadan saxaabi waxay kaayeysanayeen cilmiga. Shaqada au shaqaysanaya umay diidin inuu cilmigii barto. Cumarna waktiga wuxuu ku mashquulsanaa tijaarada iyo ganacsiga. Muhaajir buu ahaa, wuu soo hijrooday, magaaladuu yimid, masruufkiisu la soo baxay. Dabeetna ninkan ay jaarka yihiin waxay ku ballameen, adiguna maalin cilmiga soo baro oo cilmigaa soo baratid, dee markaad soo noqotid aan iskula nimaadno, aniguna maalin baan soo baranaya. Mid waliba markaa wuxuu soo barto ka kale ha u keeno. Marka way kaayeysanayeen. Marka cilmigu qofka kama mashquulinayo, shaqadu qofka inaan ka mashquulin cilmiga ayuu inoogu keenay meesha, oo ay tahay in waktina shaqada uu siiyo, waktina uu cilmiga uu siiyo. Qofka hadduu yidhahdo maba haleelaya anugu, waad haleelaysa, ya adigaas mashquulinaya. Saacad ama 2 saacad baa ku filan oo waxaad baratid. Welibana diinta inaad barataana marna waxay noqotaa waajib cayniya, marna waxay noqotaa waajib kifaaya. Can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay markaas ahaa, qaala qaala rajulu ya rasuula Allah, nin baa wuxu uhi ya rasuula Allah, laa akaadu kuma dhowaanayo, udriku salaata, salaadda inaan soo gaadho, mima yutawilu bina fulaanun, hebel dheeraynta uu nagu dheeraynayo awgeed ayaana markaasi aanan salaada ku dhowaanan inaan soo gaadho. Marka laa akaadu kuma dhowaanayo udriku salaa, salaadda inaan soo gaadho. Wuxuu kala jeedaa hebel, marka Mucaad bu ahaa baa la yidhi, salaaduu nagu dheeraya, aad buu dheeraya. Marka dheerayntaa uu dheeranaya waxay keenaysaa inaan dib iskaga dhaco, oo dee qof daciifa hadduu yahay qofkii magaranaysa, dib inaan iskaga dhaco oo xagga dambe aan ka imaado. Deetna xagga dambe markaan ka imaadana waxaan imanayaa iyadoo salaadiiba dee jamci bay dhaafay, ayaa laga yaaba inaan imaado. Saasuu ujeeda. Laa akaadu kuma dhawaani udriku salaata, salaadda inaan soo gaadho jamcii, mima yutiilu bina fulaanu, hebel dheerayntuu nagu dheeranayo awgeed. Famaa ra'aytu nabiya, maan arkin nabiga sala allahu caleyh wasalam, fii mawcidatin, waano dhexdeed, ashadda gadaban, ka cadho adag, min yowmaydin, maalintaasi. Waano uu dadka waaninayo cadho uu cadhooday maalin uu ka cadho badnaa maan arkin buu leeyay. Yani wuxuu u cadhooday, waxbuu u sheegay, waano iyo waxbuu u sheegay, wuxuu u sheegay ay iyo markaa la iman waayeen, oo wuxuu u sheegay inaan salaad dadka aan lagu dheeraynin, markaasi haddana dadka ku dheeranay. Famaa ra'aytu maan arkin annabiya sala allahu calayh wasalama fii mawcidatin, waano dhexdeeda, ashadda gadaban, ka cadho daran, min yowmaydin, maalintaasi. Faqala wuxuu yaa ayuha nnaasu, dadow, inakum munafiruun, waxaa tihin qaar dadka eryaya, qaar dadka eryaya baa tihin, ama ina minkum waxaa idinka mida munafiriin, sida riwaayada kale ku sugan. Faman sallaa binnaasi, qofka dadka tukiya, falyukhafif, ha khafiifiyo marka jamcu yahay wey. Fa ina fiihim, waxaa ku jira dadkii, almariida, ka xanuunsanaya ku jira, waadaciifa, ka daciifka taagta daran baa ku jira, wadalxaajati, mid baahi u saaxiibina wuu ku jiraa. Marka dadkan jamaca jooga way isku jiraane, ha ku dheereyninoo mid xanuunsanaya yaa ku jiro isle jamaca soo xaadiray, mid baahi u saaxiibo bayalha intuu ka yimid beelahadii hore ugu noqo isle. Taasina ma keensanayso in salaaddii la dedejiyo oo arkaanteedii laga saaro meesha oo dee dumaanadii la waayo. Maya, salaadda si fiican baa loo tukanayaa, waa la dhamaystiraya arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunayaasheedii, laakiin waa la khafiifinaya. Saasuu ahaa rasuulku. Halkaan ku dayno. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.